Xildhibaanada sharafta leh, mudane guddoomiye, waxaan rabay horta oo aan anigu aan mararka qaarkood la yaabaa dhaliil yar oo aan hayo. Waxaa jirta guddoonkeenna iyo habdhowraha iyo xogayaha guud oo maskaxdeena ay ku ciyaaraan, mase siduu sharci u qoran yahaa sidaa xeeroosaadka oo aan daacina aan iri ee inaan isku maamulna aan rabnaa. Mudane guddoomiye, inaad maqlaysana waa jeclahay. Qodobkiisa 86aad farqada labaad, sharci loo xilsaaray ama lagu wareejiyey guddiga ku shaqo lahaa markuu soo celiyo doodiisa lagama doodi karo 3 maalin ka hor ayaa ku cad. Misla ogolna 66 saaca la qeybiyey, meeqaa saacadood ka soo wara? Saddexda maalmood waa 72 saacadood waayo saddexda maalin. Marba hadday sidaa tahay, maan iska dayna isla maalin koowaad baan ku durdurin oo iska gudbin, ama maan raacna sharciga siduu yahay aan u dabaqno oo saddexda maalin lahayd. Mudana guddoomiye, ku talagal miya arrinkaas sida? Waa iga su'aal guddoonkeennu. Mase waxaa la leeyahay saddexda maalin maalinka la qeybiyey iyo shal iyo maanta oo maanta laga doonaya tirsanaysa arrinkaa? Horta waxaan rabnaa in la saxo oo kalsoonida baarlamaanka ummadda iyo shacabka ay matalaya inay ku qabaan aan la lumin. Sharciyada lala duwaayo oo maxaa kula lasdul saaraya maanta laba sharci akhrinta labaad maraayo, muhiimadda labada sharcina ay leeyihiin waan ogsoonahay. In ajandaha lasugu soo darana waxaan aaminsanahay waa maskaxda iyo aqliyadda xildhibaanada lagu ciyaarayaan aaminsana. Guddoomiye, sharci kasta waa inuu waqtigiisa qaataa, xildhibaanada aragtidooda ay ku biiriyaan wixii muhiima guddiga u xilsaarnaa kadib uu ku darsada. Sababta maxaa waaye? Jamhuuriyadda dhan ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabkiisa malaayiinka qofood ayaa sharcigan uu sharci u yahay oo lagu baa lagu dhaqayaa. Waxaan laga baaraan dhigin waqtigii iyo raacyadii la rabay aana marin, kalsooni aan lagu qabin, sidee ummadda ugu dhaqaya? Ilaah baa ku dhaafay. Xildhibaanow, dalkan matalaynaaye wax walbaba sida ay yihiin ha la marsiiyo. Waxaa xildhibaano leeyahay dooda iyo aqliyadda iyo fikirka qof kasta ku jir markuu halkaan dhigo, waxa danta qaranka ay ku jirtaa sharci kasta looga fiirinaya, wixii kale waa laga tagayaa. Haddaanba waqti la isu siin, waqtigii xildhibaanka intuu qaato sharciga siiye inuu ka baaraandego uusan ku helin bannaanka, doodii waqtigeeda aan la siin, haddee meel loo wada ma naqaan. Waxaa sharci ma ahane dana kale iyo qandaraasyo waayaha noola sheego. Taas horta waa dhaliil, mudane guddoomiye, aan guddoonka iyo maamulka u soo jeedinayo. Intaa kadib, arrinka sharcigan runtii waa sharci aad u muhiim ah. Khayraadkeeda inaan la soo baxnana waa arrin aan dhiirigelinayno, qof kastana uu rabo in maxaan kula dhiirigeliya ay tahay. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga khayraadka. Guddoomiye ku-xigeenka hadday cadaysay sharciga waa sharci maaliyadeed, guddiga maaliyaddana shaqadu waa runteed. Annaguna ilaah idinkii qaybta technicalka aan soo samayn doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka sharciga qodobo aan ku arkay iyo arrin yar oo ku habboonay oo runtii la daba mariyey ayaa jirta. Arrinkaa muxuu yahay? Guddiga batroolka ama guddiga khayraadka oo soo sameeyey kana shaqeeyey sharciga batroolka, maadaama qodobo badan laga soo xiganayo oo cuskanaysaa sharciga batroolka, waxay ahayd hay'adaha dowladda iyo shaqayntu inay bartaanayo in tala aad noogu timaadaan oo at least hataa waxyaabaha qaarkood aynu ku biirina waayihin. Haddana dhib ma lahan haddaad in joogtaan, iyadoo qoraal aan idiin soo gudbinayna insha Allahu tacaala. Intaa kadib, qodob laga dhawaajiyaa jira. Sharciga batroolka wuxuu caddaynayaa ama qeexayaa cid kasta oo ku shaqo leh ama hawl ka qabanaysa howlaha batroolka waa inay ruqsad haysataa. Cid aan ruqsad haysanin maba loo ogolaba. Dhowr meelood ayaa hadda kaga jirtaa sharcigan cidda ruqsad haysata iyo ciddaan haysanin. Marka ciddaan haysanin shaqada kuma le waa dambiile haddaan lagu qabto, ciqaabteeda inaan diyaarsanaan u baahannahay. Marka qodobada intaasa laga saaro. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.